Culimada, haweenka, dhalinyarada, dhammaantood degmada Kaxda la qabto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, mas-uuliyiin ka mida labada gole ee dowladda, odayaal dhaqameed iyo qaar ka mida bulshada ku nool degmada Kaxda ayaa waxay ka qayb galeen kulan wacyigelin ah oo lagu qabtay xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaar ka mida odayaashii dhaqanka ee ka qayb galay kulankan wacyigelinta ah ayaa ka codsaday gudoomiyaha gobolka Banaadir degmada Kaxda inuu ka caawiyo miisaaniyad lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha.
Annaga codsigayadu waxaa weeyaan ugu muhiimsan sidii aad noogu dadaali jirteen, weliba guddoomiye Muungaab uu noogu dadaalay ee waxaanu tabanna uu noola dooni jiray, nooguna soo heli jiray, oo baadadayadu meeshay taalla uu og yahay, uu xog ogaal ka yahay.
Waxaad nasiib u yeelatay gurigii adiga aa samaysay inaan anagana kaa dayicin oo xoogaa kor usii qaadnay. Adigana inta dhamaystir adiga kaaga baahan tahay, waxaa lagaaga baahan xoog iyo xoolo waxaa hayso. Degmada Kaxda adaa bilowday, haddana soo dhamaystirtaa lagaa rabaa.
Degmada Kaxda waa siday sheegeen odayaashii hore, baahi badan u qabtaa arrimaha ay u baahan yihiin degmooyinka, hadday ahaan lahayd waddooyin, hadday ahaan lahayd dibudhis, hadday ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaantood waa lagaga fadhiya insha Allahu tacaala adiga tiimkaaga haddii la raali ka noqdo.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdirasaaq Maxamed Sheekh ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu uga warbixiyey xaaladda degmada, isaga oo sheegay amniga degmada Kaxda inuu yahay mid hagaagsan, islamarkaana loo baahan yahay maamulka gobolka Banaadir inuu ka taageero degmada kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismaha jidadka, isagoo carabka ku dhuftay laami dhex mara degmada inuu qeyb dhan qabyo ka yahay oo loo baahan yahay maamulku inay dhammaystiraan.
Waxaan mudana guddoomiyey maanta sharaf noo ah mar kale haddana markaa soo noqotay shaqadii mar labaad inaan degmadii dib u bilownay. Waxaa hadda aan ku wadnaa degmada interlogii koowaad ayaan ku wadnaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo gebi ahaanba inaan dayac tirno kor iyo hoosba, kadibna sidii horey aan kaaga codsanay marka aan la imaano meel lagu sugi karo inaad nagala qayb qaadato dhismihii guud ee degmadii cusbeyd ee Kaxda. Rajo badanna waan qabnaa.
Qaar ka mid ah wasiiradii iyo xildhibaanadii ka qayb galay kulankan wacyigelinta ah ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa ay ku ammaaneen dib u dhiska xooggan oo ku sameynayo laamiyada ku yaala gobolkan Banaadir.
Gudoomiye Mungaab shaqooyinkii lagu bartay ee laga sugaayey waxaa ka mid ahaa nadaafadda magaalada, amnigeeda, intiiba waxbuu ka qabtay. Taana waan uga mahad celinayaa guddoomiye Mungaab. Waxaan leeyahay nin loo baahnaa oo la sugaayay baa tahay.
Waxaan la qabnaa codsiyadooda ay inta ka jeediyeen oo guddoomiyaha ay kaga codsanayeen, maadaama ay dadaaleen, inta dhiman inuu guddoomiyuhu la qabto. Annaguna insha Allahu tacala intaasaa idin adkeynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa kulanka wacyigelinta bulshada ee lagu qabtay degmada Kaxda waxa uu ka sheegay degmadu inay heli doonto miisaaniyad lacageed oo ku filan oo lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha.
Annagana maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan mar walba aan hiil iyo hooba aan idinla garab taagannahay ee mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadana qayb wanaagsan inaan insha Allahu tacaala Kaxda aan ka soo gaarsiino. Haddana waxaan idin leeyahay reer Kaxdow, anigoo suldaanka kusoo hadal qabsanayo, waxa aad rabtiinna waan ogahay, waana jiri jiray, haddana waan jiriha haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo in reer Kaxda, haddii Ilaahay kuroon yahay, waxa ay rabaan ay helaan, waana hubaa inay helayaan insha Allahu tacaala. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waana ka shaqaynaynaa dhinac kasta ay tahay, siyaasad hadday tahay, horumarin hadday tahay, maxaa arrimo bulsho hadday tahay, wax kastay tahaba mar walba Kaxda muhiimad gaara ayay noo leedahay.
Liibaan Cabdicadow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.